Been baa sheegay miyaa iska caya
Maxaa hadda marka hadda wax kaa sheegay baad rabtaa inaad wax iga sheegto, miyaad iska kadhicinaysa?
May, dee aslan baa dee anuu iskama caya qofka, dee dabeecaddeedaada aqoone.
Dee waxba ku dhihin Ali Axmed baa la aftuubtay, ka dhaanso.
Dee maya, dee anuu miyaa waxaan ogeyn, dee markaa dee kama hadli karan, laakiin aduu dee rag iska celin baa ismuuji baa ku jirtaa moogta.
Qolalka soo furan jirayo waxa feega ah Maxamed Saalax kusoo qoran jiray beenta.
May, wallahi dee wixii moogtahay waaqaca baa la falanqeeyaa moogta.
Cidda ugu badan foostooyinka riixda beentaa weeye, isaga weeye, dhegeyso.
Wallahi ma riixaan, waa iska daaya.
Ilaah baa
Goormee
Maya, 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 waxba ma iga sheegi karo mogtahay, laakiin marka
anaa hadda hal saac ka hor baa kuu yimid, topic baa ka hadlisay ceer gaabay dad magaranaysa la qabsaday, de waxaan ogeyn ma falanqeyn, waa kaa tegey, waa soo noqdo, haddana soo noqdo, hadda artana.
Okay, waaya, imise jeer ma wax feega inaad soo qaadatid, wax feega inaad soo qaadatid oo aad ka hadashid baaba awoodi jirtay, qol ka soo furan jirtay.
Weligay kama furan. I know it. Ma garan.
Baaba kule Naaleeye Axmed baa la aftuntay baaba kuleeyahay.
Jiro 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 waraa Jiro, Jiro, adigu reer Harti oo baar oo laandheeraynaya sanadkan laguma tusin karo. Mudul gubtay, mudul nabad qaba kama naxadi weeye.
War anigu waa idin dhaamaa, anigu waa idin dhaamaa, anigu xafaayadaasaan layga ursanayn mahaanay.
Annaga hadalkaygu waa cad yahayba, annagu Soomaali inay daf isula tiro isaa isugu rugmtaan rabnaaba. Sa annaga iyo
Waraa maya, fiiri, sharciga waa la laalay.
Annagu meel nabada maba arki karnaba.
Wagaraaca naga dhigay. War Soomaali inay isdisho maahay, wagaraaca naga dhigay. Wagaraaca naga dhigay.
Horta ninka Xasan ah sharciga waa laalay, waqtiga waa ka dhammaaday. Marka hadda waxaa loo isla aadayaa ninkii xoog badan baa la arkayaa iyo ninkii isfidin kara iyo ninkii dad qabsan kara.
Maxaa Xasan dad shacab uu ku ciyaaray, banaanka uu keenay doorashooyin qof iyo cod buu yiri, lacag baa ka baxday, diyaaradaha la raacay, wixii ka kacbaa la yiri mogta. Wallahi waxaa ku dhacay markaa.
Marka ma nin kalaa jira oo la wato?
Inuu ninkii sida xogta ku hayo sibaa loogu booday baa maqlay ninkii, ma garat? Qoorqoor baa u sheekeeyey baa layiri, laba dhowrka cishuu la joogay ilaa uu la mariyay dhowrka magaalo, ma garat? Si hoosaa maqa waxbaa isku bedelay.
Maxkamadda waxdiisa waa, maxkamadda waxdiisa waa tahay markaa.
Maxkamadda sare oo Soomaaliya weeye, da ninkii Ayuub oo Hawi ninkii Isaaq haystay.
Soomaaliya maxaa galay markaa Galmudug?
Yaa.
Soomaaliya maxaa galay Galmudug? Galmudug miyaana iyadu maxkamad lahayn?
Dee waxa dee soo waxoo dhan dee Xamar bay hoostagaan soo maahan, waxaan Puntland ka ahay iyo Jubbaland.
War anagu ma hoos tagna, anagu tayada nama yeedhi karaan, dhegeyso.
Soo asaga dhahayay firdhihii dhahayay maxkamad noo soo diray dad kala saardho marka ayaantii kiiskii gabdhaha.
Maybe taas kiiska yahay, maybe taas kiis gooni yahay. Laakiin annaga afaaraha iyaga iyo ciddaan doorana ma soo dhex geli karaan, namana keeni karaan annaga qof.
Hor waa soo dhexgeli karaa, dee lacagta wixii bayna siiyaan soomaa gacanteen ku hayaan.
See noo siiyaan, see noo siiyaan?
Dee budget dowladda miisaaniyadda soo lacagin kuma siiyaan.
Waxay leedahan ka qaadan waxaan leenahay. Taa Puntland Puntland ma qaataa.
Warheeda lahaan ma jirtee, Xasan wuu kaaga faa'iidaysanaya duruufta yaa.
No, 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 dhegeyso. Eeg, lacagta Soomaaliya waa laga wada qaataa. Puntland ba ka qaata, Somaliland ba ka qaata.
Waraa Jiro niyow, in adeerow qof cuqdad qaada kuma malayn jirin, show qalbadaaba ku jabta Jiro, in adeer macaan. Maxay tahay qolkii hadda Kisdiga haddaan soo gala xataa ima soo qabana sidee?
Aniga xataa faro caawa. Ninka le maqasa Galjirow.
Maxaa iga soo doonta dacwadada oo hooyada hoose?
Dee Waxaanu kuguma ogeyn dee Jirow, inta
Maxkamaddii sare.
Maxaa iga soo
kaa dhaansado oo iska dhaansano baan saacad kadib isku imaan jirnay innagoo aan waxba isku hayn in adeero, laakiin maxay tahay waxaan waa
Maya, Aniga dhaqanka xafaayadaan aqaanaa.
Jiro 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 Jiro, waxaan kaa soo doonay cuqdada kaa
xafaayadda
TikTok buu ku cilbaxayaa Jiire.
saarnay Cuqdada kaa saarnaa, kaa soo doonanay, kaa saaraynaa baashaas. Wallahi nin arti aad la seexan maysid. Waraa niyo Jiir qolkiisa aliya ma jeerteeno, Jiir u imaada ha inugu nafiso. Ninkaan adeerka weeye, sanadkaa way ka taallaa, waa falaa wax falanqada u ogaa.
Ninka le marka Geljirow may maqlaysaa?
Ka saaraynaa baas.
Kelmadaasaan leeyahay iraadow. Maxkamaddii sare ee Soomaaliya baa intay soo fariistay waxay tiri doorashadii Galmudug ka dhacday waxba kama jiraan bay tiri.
Xafaayadaha kusoo tuuray
Maada dhegeysan miyaa? 2 cisho ka hor bay hayde.
Waxaa soo dara laakiin
Tee darowda maxkamadda Soomaaliya saraa tiri dee.
Maxkamadda la wasa, maxkamadda Soomaaliya u taliso, Galmudug ma taliso.
Dee la kasali wuxuu Galmudug iyo Hirshabeelle waxaan lagu sheegay dee Xamar baa laga xukumaa waxaan soo ma ogi.
Eeg, xukitaanka kala gaarata inaan xor loo hoos tagaa. Laakiin waxaa jira wax mataqaana loo kala iyo wax public-ga.
May, wallahi weydii, waa lagu kala tegay maxkamaddii, maxkamaddaasaa go'aan gaadhay, wixiina waa la kasay.
Oo adiga kaale war ma haysan miyaa? Waa lagu warintu wala waa lagu kala tegay meel maaha.
Dee nimanku iyagu miyay waalan yihiin markay mataqaanaa saas dhan nimanka isugu dhiibayaan. Ya.
Doorashadii ka waran?
Habargidir meel bay madaxa kula jirtaa. Habeen dhow waxaan dhegeysanayey ninkii kiiskii gabadhii magaranaysaa Ikraan Tahliil, gabadhii egas jacaylkayga hore ahayd mugta, gabadhaas gacan ku dhigli Maha Salaad baa dilay. Inkaarta haysta waa gabadha inkaartii ay ka galabsadeen, ma garatay? Marka reerkiiba waa
Maya, war Jirow, war Jirow, xog kalaa jirta nimankan. Ne horta waxaan la yaabay Geeljire ma garanayo dee ma xageebuu ku maqnaa, waxa dhacayba war uma hayaba.
Dhowr casho ka hor bay ahayd bay.
Ha, 2 cisho ka hor bay ahayd. Wareedha Jirow, anaa xog baan idiin hayaa. Nimanka horta anaa u taga hadda, qolalkooda ugu badan anaa u taga. Nimanka meesha khilaaf baa wuxuu soo kala dhex galay, maaqa inaa ogtihiine, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii. Meeshaan laba gruub baa loo kala baxay. Ra'iisul wasaaraha waxaa la gruub ah oo isku fikir yihiin oo uu la socdaa awalna meeshaan ula raadinayay nin Mahad Salaad la yidhaahdo. Mahad Salaad.
Meesha la raadinayay?
Xamsaa la raadinayay Galmudug.
Aye.
Galmudug baa loo waday. Waa tii marka ay in laysdagaalo lagu sigtay, waa tii dagaal laga badbaaday, waa tii odayaashu isku hagoogteen. Adigu markii ugu dambeysay ee ninkii Xasan ahaa waa loo tanaasulay.
Jirow, soo qabo, soo qabo. Reer Galmudug soo qaba dee, adiguna noo warramaan.
Ha, waa loo tanaasulay.
Galaan, haye.
Ha, inaadan u kaada Jiro, intaasaa idiin sheegay. Wallaahi warkaan kuu sheegaya Jiro inuusan iga ahayn tuubaraac, inuusan wax kale iga ahayn. Meeshii ninkii Mahad Salaad ahaa baa waxa dhacday, waa tii mataqaanaa lagu yiri nin meesha iskaga har. Mahad Salaad mid ay ilmaadeer yihiin anigu ma aqaaniyo, oo oday xisbi samaystay oo Sheekh Shaakir la yidhaahdo oo raggaan dhan ay yaqaanaan baa meesha tartamayay. Meesha marka xaafada xaafadaha la isku hayaa. Ninkan Liibaan Shuluqa waa isaga sacadka ah, waa taqaaniinoo de marka Habargidir la yidhaahdo, ninkaana waa qolyaha habarta gidirta kale weeye. Ninkan la yidhaahdo Mahad Salaad, labadaa reer baana meesha si aad ugu xifaaltama. Meeshii marka waxaa ka dhacday
Waa cayr, waa cayr. War cayr weligeeda madaxweyne ma noqona. Cayr inaadeer waa cayr weeye meesha Saleebaan iyo Sacad
Inaadeer u kaadi. Meeshii marka waxaa ka dhacday dagaal, waxaa ka dhacay gundaha layskaga gubtay, laakiin andii ku daadan baarlamaankii meesha waxaa lasoo wada doortay hal mar baarlamaankii dooran lahaa madaxweynaha iyo kii golaha deegaanka hal mar lasoo doortay. Doorashooyin isku sidkan baa loo bixiyey. Nimankii Cayr oo ninkan uu ka tirsanaa sagxaddaa lasoo dhigay, sagxadda. Odaygii Mahad muxuu ah magaciisa haddaan sheegayay, Shaakir baa maxkamadda aaday. Maxkamadda marka ninka meesha joogo Isaaqna waxay isku gruub yihiin ra'iisul wasaare Xamse. Bahashii halkaasaa inta la iskaga soo maray baa sidii jilbiskii jilbis qof gaaday oo kale baa odaygii Xasan ahaa iyo wixii millions of dollarka lagu soo bixiyey oo dhan hal mar afka ciida loo geliyey. Dagaalka marka hadda inaadeer wuxuu ku noqday meeshii uu marayey 6 bilood ka hor iyo isku tanaasulkii buu marayaa. Doorashooyinkiina waxaa laga soo qaaday wax kama jiraan. Arrintuna halkaasay ka deganaysaa. Marka wax kale oo dadku aysan ogeyn baa meesha ku hoos duugan. Madaxweynihii
Su'aal kalena waa qabaa. Dowladda federaalka ee waxaa leeyahay, ii sheeg, awoodda yaa siiyey state ilaa moogta wuxuu waa central iyo moogtahay iyo magaranaysaa iyo federalism weya. Dowladda Soomaaliya inay tiraahdo Galmudug doorashada ka dhacday waxba kama jiraan oo lagu qanco, sidii awooddaas xagee macnaha waxa la yaabanaya wixii dhan baa isku wareersan. Ilaa hadda Puntland doorasho ka dhacday, Jubbaland, dowladda federaalka haddii diiday, haddii kale cidna u joojin mayso.
Geeljire Hadda ma ogtaa Geeljire hadda dastuurka uu ku doodayo isagu ma aaminsana, laakiin sida sharcigaa waxay ahayd stateku waxa uu qabsanayo oo federaal oo memberka ah iyagaa u xil saaran. Maxkamadda sare iyo dowladda sare iyo shuqul iyo shaqo ay ku lahayd male. Laakiin markii wixii ay noqotay jaantaarogan oo sharcigii meesha laga saaray oo dastuurkii laga saaray, dee inaadeer maanta waa taas. Maxkamadaasi meel ay ka soo gasho iyo sharciyad ay ku leedahay haba yaraate ma jirto. Laakiin wataasaa maanta saa laiskugu hor istaagaya. Marka markaad waxaadan garanayn markaa ka shaqaysid, waxaadan garanayn bay kugu dhalaysaa. Intaasaa meesha taalla, wax kale ma yaalaan.
Wararta qunsulku maxkamad sare.
Sharci kale lagama saarin ee sharciga laga saaray anaa idiin sheegaya kaadi. Sharciga laga saaray waa sharcigii aad qorateen ee feeg ahaa ee hui ahaan gaaldinka la dhihi jiray baa laga saaray. Maamuladuna dee isku mid maaha. Annagu maxkamad baan leenahay, maxkamad ciidan baan leenahay, tayada xukunka soo rogta, intaasoo ragay xukuntay, intaasoo xukun baa ka dhacay. Kiiskii ugu dambeeyey ee ka dhacay waxaa kiiskii dhalinyarta isdishay. Mar walba dhibaata dhacdaa. Marka dee waxaasoo dhan systemkayga iyo nidaamkayga xukumaa.
Su'aal baa ku weydiinaya Jirow, dowladda federaalka hadda doorasho qof
Marka maxkamadayadu ma aha tan aad ka sheekeynaysaan iyo waxan iyo doorashooyinkan iyo waxaan ogoleen annagaa qabsanay, cidinoo soo faragelin. Keliya dastuurka waxaa laga saaray Waxaa laga saaray dastuurka waxaa laga saaray Maxamuud Salmaan baa laga saaray Wuxuu qorqorta.
Calaasha hadda doorashada hore waa qabta Jirow day. Doorashada soo socota haddii lagu yidhaahdo qof iyo cod baa lagu gelayaa. Eeg, haddii la yidhahdo qof iyo cod baa lagu gelaya doorashada soo socota, dee dowladda federaalka kuu jaangoynaysa, ogow, qofkay rabtay keensanaysaa.
Saa ma aaminsantaad?
Nooma jaangoonaysaa waa qof farta annaga leh.
Maxaa Galmudug loo joogo? Galmudug iyo tan hadda maanta iyo Hirshabeelle.
No, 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 May dhegeysto, waxbaa kala
Maya.
Loo wada isha Koonfur
saaray, waxbaa kala saaray.
Haddii dowladda Dowladda
Galbeed see loo gala? Koonfur Galbeed see loo gala?
Anaa anaa ninkan uga jawaabay.
federaal dowladda federaalka maba diidanin bay annagu. Eeg, dowladda federaalka haddii ay cid soo dirsato iyo haddayna cid soo dirsanba, wada shaqayn baa naga dhexaysa. Dee dowladda federaalka anagu cuqdadna kama qabno, mana diidanin. Marka hadduu doono waxaa lasoo dirayaa qof qof waxaa lasoo dirayaa jareer weynaha, wax weyn maaha.
May mid jirta. May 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 jiro.
Ama annaga diida anagu.
Dhegeysto. Horta dhegeysta, midaan isla fahanno. Horta dowladda federaalka
Ma diidaysa marka inay ku taraa qofkana madaxweyne kana madaxweyne maaha.
Horta dhegeyso.
Simple.
Horta aminu dhegeyso. Dowladda federaalka horta dhammaantiin waa hoos tagnaa. Waddan gaara maaha, waa dalkeenii oo meeshan hoos tagno. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad, waxa dowladda federaalka inaga dhexeeya wax cayiman wey. Annaga labadii doorasho ugu dambeeyaan qabsanay, labadii midna mid soo faragashan kartaa, qof way taageeri kartaa haa, laakiin taa micnaheedu maaha inay jaangoyn karto maaha. Yaa la isku khaldin maxkamadda iyada iyo arrimaha iyaga iyo booliska iyaga iyo qof xitaa lama dhex fadhiisan karaan annaga mana dhex fadhiisanayaan. Yaa la isku khaldin.
Faan weynaa. Maxaa faanka yaa waqooyi
Xildhibaan Raano soo
Inaad faaniga ma
bari dhisay?
War waa idin salaamay, waa idin salaamay.
iraado faaniga maaha.
Asalaamu calaykum.
Ma iraado ikaad Faan hadday tahay
Soo dhow.
Faan weyn, waqooyi bari khaatumaad ahayd goorma yaa shacab afti baa loo qaaday mase isimaa ka wada hadlay firriyaa xamar tegey abwaanka waxaa la yidhi waqooyi bari baa la yidhahdaa caalankana bedela dastuurkana bedela la xawla walaa quwata
tii ugu tii ugu tii ugu dambeysay tii dhegeyso dhegeyso tii ugu dambeysay may dhegeyso. War doorashadii inaad ikaadi bar doorashadii may Horta ikaadi doorashadii ugu horreysay hadda dani kusoo baxayay Xasan Shaqina Diyaano watay, danina gooni buu ahaa.
Qofkan maxaa Salim Mahmuud yaragal waa ku siinaya.
Dowladda federaalkuna mataqaana way ku fara jirtay. Tii ugu dambeysay waa garana nooca u dhamaatay. Dowladda federaalka qofkay taageeri kartaa, laakiin inaadeer ma jaangoyn kartaa deegaankana iyadu
Puntland baa dowladda federaal qof wadataa.
Diyaano wadatay ma
Ina diyaara kulaha hadday wadato muxuu afarta qof afarta cod u hela?
Ina khasama haddii inu guuleysto.
Waa la yaabanaa wallah.
May dhegeyso, oo miyaa diisa inuu xagga
Ina diyaana ina asid baa afar qof hela miya?
Soo hela afar qof mid kale
Bas haade.
Wallahi hal cod buu helay. Maxaa afarta u siinaysaa? One person buu helay.
Afar Sagaal ma ninka 29-ka hele baad leedahay hal baa.
Wareedha ka hadla laba kun sagaal iyo tobanka ka hadla mayna dee laba kun labiyo labaatan afar labaatan ka hadlaya ninkan.
Maxaa kugu war maxaa kugu dhacay? Labada kun sagaal tobanka ku hadlay haddaan ka hadlaynaa. Hal cod buu helay.
Tii ugu horreysay soo Farmaajo soo Farmaajo
War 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 ma ninka ma ninka fi ma ninka ay isku yimaadeen isaga iyo Dani baad ka hadlaysaa mise cid kale?
Wareedha Guuleed baa laga qaaday dee garaad, adiguna koomaa ku jirtay, ma garanayno dee inaad argacaliyo ma haddaa soo nahay.
Sagaal iyo tobankii wey taas dee. War wuxuu isku qaldayaa laba kun iyo sagaal iyo tobankii wuxuu isku qaldayaa laba kun
Guuleed Saalax Barraa laga qaaday.
Eeg
iyo afar labaatan.
Labadii tii hore tii hore laga hadli maayo garaad.
annaga waxaan ka hadlanaa maamul. Eeg, annaga wax weyn ha nooga dhigin. Annaga dee maamulka Maxamuud Saleebaan weeye, wax micneo kuma fadhiya, sheeroodna ma laha badan. Marka xafaayadda isdooraraysay waxaan ogeen 29 inuu helay. Marka wax weyn annaga ha nooga dhigin. Maamul xilliyaada ka sheekeynaysaan.
May taasi tii hore ahayd garaad, Taasi tii hore ahayd, taasi tii hore ahayd.
Eeg waqooyi bari markii hadda la tartamayey dee xas wuxuu ahaa daawasho.
Hadda jirow ninka kuusa ninka kuusaan adeerka way guri Maxamuud Salaan buu joogaaye aadaa ugu tiiqtiiqsan.
Laakiin Barbuud yaragal bal waxa idin sheegay wey guri Maxamuud Salmaan ku jooga ma garowada bar leenahay buu joogaaye ma hooyadaas kale xafaayadda barhkeeda digata almacruuf iyo xagga xigay digata. Aniga miyaa idin moodtay misigana bay moodta aniga unaagaleo langabiyo xafaayadda qalajiso meeshaa fadhiisanayo. Dhegeysta, waxaa la yaabanaya mataqaanaa?
Maxaa Cali soo qabo? Maxaa Cali soo qabo?
Waxaa la yaabanaya mataqaanaa? Waxaa la yaabanaya ninkii kuwaalayay miyaa xaale yaaka lagaa qaado wagarac mey ma joogay. War waxaa la yaabanaya mataqaanaa nimankan maamulkooda ka dhigaya inuu maamul. War maamulkii Maxamuud Salabaan maamul maaha. Maamulka Maxamuud Salabaan idinka unbaa sheer oo iska raadiya, xataa Majeerteen kale kama hadlaan.
Garaad horta dee maanta maaqa inaad la socotide garaad, maaqa inaad la socotide.
Walaa cid kale cid kale cid kale idinkama hadasho.
Ilaahay baan ku dhaartay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 1500 oo kilomitir buu maanta u jiraa caasimadda Puntland ee Garowe, 1500 oo kilomitir. Magaalada la yidhaahdo Hobyana 62 kilomitir buu u jiraa. Inaad argacali annagu xaafadaha xaafadaha iyo lookalka iyo waxa anagu iskaga tagnay garaad, adigu meelahan iskaga nafisa.
Weliba meeshan aad tagteen shiikaal baa war shiikaal waxay
Anigu hadeer iraad baaba hadaaye dhameeya, fiqigaa dhameeya hadaaye oo wuxuu yidhi u imaada in adeerkiin hada ku nafisay.
war ogaadeen war fiqi lahayna dhegeyso.
Marka garaad meegaaga qaado muddan galaynaa.
War fiqi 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 lahayna dhegeyso. Xiniyaad ku socotid ma lihid. Haddaad adigu socon kartid maraa dhaqaaqi lahayd. Yaa kaa faqfaq badan oo kaa wata badan.
Jiro hadalkan waa before.
Waxaa jiro Naliye Axmed baa kula socdaa leeda saasaa geesi u noqotay.
Annagaa kuu sheeganay. Maya. Maya, anigu kulama socdo, waxna kaama daba doonayo, xafaayadna ma hayo, mana qalajin karo.
No, waxaa la yaabay No, jiro xiniyahan beecayo aan maalin walba maalin walba xiniya maxaa adigu isoo gadan weyda shalay waxaa la xiniyo dhubaante hadda xiniyo ogarda xiniyaha maalin saddex soo gadat belada.
Dhegeysta. Anigu runtaa idiin sheegaya. Xiniyaha xiniyaha war anigu ninkii 2016 baan ahay aniga iikaade. Adigu xaggaad cerigaabo Cerigaabo xaggaad adigu lahayd Isaaqow qaata oo aad halkaa lahayd. Anigu 2016 wiilkii lahaa baan ahay. Cerigaabo laba maamul noqon mayso oo aad iga baryeysay. Anigu kaasaan ahay, waana ninka halka saaran. Marka anigii adigu isku title ma nihin.
Adiguna ragga indhaha iska fahantaan, annaguna gacanta iska fahanaa, gacanta markaas gelino isfeedhno.
Midda kale nimanka midda kale jiro.
Marka adiguna indhaha Adiguna markaa isha bilig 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 ka siiyo maaragta.
Jiro laakiin odayga Axmed Karaasha, odayga Axmed Karaasha horta la jaweeye, hadal baa ka qorayoo wuxuu yidhi Ceerigaabo Gooja Cadda way ka fududa. Walaa horta odayga la jaweeye.
Hamudiga Cerigaaba Isaaq oo dhan baa kula dagaalamay ikaadii. Anaaba libin haysabay.
Horta jiro intaa Ma jiro
Cerigaaba yaa kula dagaalamay? Isaaq iyo Naali Axmed baa ku wada dagaalamay, xataa waariyahana kulama dagaalamay. Wallahi Isaaq iyo Naaliye Axmed baa isku babacdhigay.
Horta jiro midda horta jiro midda ku sheeg.
Reer Mahad baan la simanaya, reer Mahad maanta duulaan ma qaadi karaa mise xafaayadda ilaa loo qalajiyo, loo ursado, loo dhiibo oo loo xidho maahane ma dhaqan karaan.
Horta jiro
Ma dhaqan karaan dee.
Mahadde waa reerka Godod, reer Mahad waa reerka godod iyo gacma faliya jooga dee maxaa kugu dhacay?
Dee godod godod Iyo gabca fale balaaya kama jirta, nabad bay ku degan yihiin, dagaal ma qaadi karayaan.
Warani may maqlaysa jiro. Waxaad
Dagaal ma meel ma geli karayaan, weerar ma qaadi karayaan iyagoo cidna la socon.
Weliba weliba de inaad adigu gabayada wax ku fahantaaye, wiilasha la reer Mahad ma ahana, reer Aadan Mahad oo iyaga ka degay lix jeer baa jooga. Marka Jiro inaadeer Jiro wallahi inaadeer horta dee TikTok
War anaga dhegeyso, war anaga dhegeyso. Maxaa
Nabaddu markay geeljiro nabaddu markay jirto.
dhulna lagama xoreeyo. TikTok dhulna lagama xoreeyo. Xiniyo uusan qofku lahayna kama qaato. Anigu halkaasaan joogaa, faani maayo. Maanta waxaan joogaayo awood aan ku joogaa, awoodna ku tagnay. Dhinowdaan joognaa, dhinowda waa deegaan Puntland ah, laakiin caawa waxaad ujeedeen
Ooma ceeldhanaanu jooga dhinadu kadib buu tegay.
Ha.
Ceeldhanaan sii mara.
Ceeldhanaan aad iyo aad, aad iyo aad. Marka anigu inaadeer gacaliya ninka maanta guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee Galmudug ay leedahay Dani ma annagana soo maro.
Haddaba
Gabadha yartaayo quruxda badan oo aad u jeedo daawanaysa niyo gabadha waagi hore mogta reer London bay ahayd, mogta wariyay ahayd, balaayadu iyagaa waalay.
Horta waxaan weydiinayaa War
Annagu halkaasaan joognaa. Buuq iyo qaylo ma karayno.
Bal hadha mayuu kaadi geli jiro adeerta.
Ha, maya, buuq iyo qaylo ma karayno. Garaad muudkaan kuu gelaynaa.
Xafaayaddu xiniyo warse xiniyo waxay nagula hadlaysaa weerdhac bay nagula hadlaysaa.
Cabaar ha xafaayadda weliba Ha weliba xafaayadda waxyaalo kalena iskaga dardar, muud baan kuu gelaynaa.
Horta
Annaga waxa moogtaa nala hadlay
Dhinaca ma degana jiro dhulka ma kala taqaanin miyaa?
Xafaayadda ma kareen baa lagu daraa? Maxaa lagu daraa? War waa cajiib.
Ina ina
Maxaa la
Haddaba murgala daba qusulku.
Inaadeer xafaayaddu kaadi weyn baa qofka inta ka daadato buu wuxuu ku waalanayaa inaa Cambaashaa ilmaadeernahay, wallaahi bilaahi dagaal kuma jirin bahashu waxyaalahaasay leedahay.
Ma maqlaysaa ninka Jirow?
Marka ku socon kara.
Qusulka ikaadi jiro dee wagardhacdu meesha ka degan tahay
Hadalka kale dumee qaylinaa.
Weligay maanu aragano.
mataqaanaa soo Puntland.
Inaad dumeen u qaylinaa daba ii kaadi daba.
May kelmadaasaa leeyahay jir baa u sheegay, wuxuu leeyahay wardhac baa kula socota, wardhaca gobolka meesha ka degan ma kala yaqaan.
Markan soo
Mogta waana kuriyo waadoo hadda fiiri waa inta isku jiraan oo kale meesha la yidhahdo ii sheeg meesha la yidhahdo ii sheeg Taleex iyo Buhood oo kale waanoo kiriyo kale maxaa kale.
Horta dhegeyso, horta waa dhegeyso. Horta waxay bohod lama hay kaadi bal meesha Mudug ilaa.
Warniyow, warniyow, Waxaad halkaa ku tagtay waa xiniyo wagardhac.
Horta jiro horta jiro inaad bahanta qayga bixinaa Mud baan ku gelayaa, waa ugu mataqaanaa saxanaya badhow.
Wallaahi bilaahi tallaahi ma jarteen inaan duulimaad qaadi karayn.
Dhegeyso, horta nimanka ma jeerteen, su'aal weydii. Nimanka ma jeerteen horta cidda ay u hanjabayeen waa Sacad. Sacad oo Maraxaan la dagaalamayo, oo Lilkasa la dagaalamayo, oo Awrtable la joogo, oo Carabsaal la joogo, oo furintu tahay gebigeedu 20 kilomitir, 20 20 ah. Markaasuu nin 1500 oo kilomitir ka dagaalamayo oo ay dir isku hayaan, oo weliba nimankii ma jeerteen ay Saaq soo raaceen leeyihiin anaga way kamay aragtaa. Horta baasha haysaa ka dhiginin madaraya. Maxaa idinku ku faanasaan? Maxaa haysaan? Nin dir ay soo fadhiyaan oo misale intaasoo furimood ka dagaalamaya baad leedihiin idinkoo intaasoo system Puntland huwan warsangeliyow kuwii Dhulbahantaa xitaa ciidanka u qornaayo waxaad isku hadlaysaan. Harta nimanka doonaysaan qabiilnimo ugu bareera dhagata ay faataa baaqda madaraya.
Ma waxaa leedahay macnaha ininkoo majeerteena nimankaa waxaa leeyahay isha Habargidi u bareera miyaa ka wada calaashaan?
Taas ku warganimo dee.
Dee majeerteen miyaa is yaqaan? Majeer Doolla iyo wuxuu degaa iyo bari salkiisa majeerteen xagee isku yaqaanaa?
Ama isaaqo taas adiga ku taala qabiil somatid.
Majeerteen sooma markaad magaalo le Wardheer ka dhaqaaqdid ilaa Caluul in cidna u dhaxayn.
Baa loo dhexeeyaa, been way xog ma jiraan.
Yaa u dhexeeya reerka u dhexeeya ishe? Qofka majeerteenka markuu subaxii subax markuu ka soo dhaca magaalada Wardheer Caluula markuu inta u dhaxaysa majeerteen buu marayaa.
Jarteen cid aniga anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya, Boosaaso ka soo dhaqaaq, Boosaaso waa la wada dega, Harti oo dhan baa degan, kasoo dhaqaaq halkaa waxaa timaadaa dishi.
Sama Caluulaan ku yidhi, Boosaaso waa tan dhowe, Caluulaan ka hadlaya.
Ii kaadi, meel dhiban kaa soo yaabay. Boosaaso inta udhexaysa Qardho dishaa degan ilaa halka Waaciye iyo Xido iyo soo maraysa, kasoo dhaqaaq Qardho. Qardho markaa maraysa Kaskaqaba iyo waxaad ugu imanaysaa Majeerteen iyo nimankii wadhibaanka hayo xogaa layr kasaa. Kasoo dhaqaaq xaggan imow meesha la dhaho Nugaal. Nugaal waa gobolkan wada garanayno halkaas.
Dee garaad si fiican noo habaar de waxaa waa habaar.
Wallahi maha, wallahi hataa tira, hataa ku tira waa beentaa. Heer maana been ka sheegay meen Xido iyo Waaciye.
Nugaal yaa wada degaa?
Anaa ku sheegay Nugaal anaa degan oo ka yimi.
Oo Nugaali waa meeqa degmo?
Awrtablaa degan. Carab sa degma dhul ugu yeeshaa.
May, Nugaali waa meeqa degmo?
Inta degmo tahayba degmooyinka dhan degma sax.
Degmada ku leeda Nugaal maxay tahay?
Eeg, may dhegeyso dhul laakiin waayo.
Ida ninka leedahay qusulka aniga anaa soo afjaray ku soco.
Ama waa waa mashquul baa salaamaya.
Dhegeyso.